Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxayna wadaa, asxaabe, gabar abaay waxay iga soo codsatay suugo Itoobiyaan mas ahayn, suugo oo baasta lagu cuni karo. Marka waxaa sameynayaa suugo oo baasta lagu cuni karo. Suugo Itoobiyaan way ku jirtaa channelka, insha Allah waad ka daawan kartaa. Marka soo dhawaada asxaabta, suugadan ayaan sameysanaynaa. Inta waxaan ka haysanaa barbarooni aa soo jarjaray iyo toon aa soo jarjaray, kabsar caleen soo jarjaray, basal iyadana oo laba xabo aa soo jarjaray. Waxaa ku dhahay maaji, cusbo iyo yaanyo shishiid laba gasac oo yaryar. Waxaa kaloo ku haysanaa baasto fiino waaye, baasto oo zaaid fiino ma aha, laakiin to dhexdhexaad ah waaye. Iyo hilib shishiid 1 kiilo, hilib lo'aad waaye, iyo barbarooniga oo shiidan oo diyaarsan, iyo yaanyo iyo bardho oo iyadana si yariis u jarjaray, kabsar caleen, karooto iyadana si yariis ayaan u jarjaray sidaas camal, bardhada, karootadana sidoo kale, iyo saliid. Marka baastadana waa kiilo, insha Allah. Marka kood waxaa sameynayaa hilbaha ayaan shiilayaa iyo waxaan isku shiilayaa iyo toonta iyo maaji ayaan isku daraa, intaas ayaan isku shiilayaa. Markaas intaas ay isku shiilmaan waxaan kala sameysanaynaa, insha Allah. Marka waxaan sameeyay saliid ayaan ku shubay digsiga, kadibna hilbihii ayaan kusoo shubay, waan isku shiilayaa. Marka si fiican u jajabi hilbaha, hilib shishiid waaye, inaad si fiican u jajabisid ayaa fiican, hadii kale wuu iska qabsanaya, sidii aa rabtay makuu noqonaya oo furfur oo inuu isku dhegdhego lama rabo. Marka sidaas u walwalaaq abaarko soo maasha Allah kuugu noqdo, insha Allah. Marka kadibna waxaan kusoo darsanay, marka xirka uu isku shiilmo, toon iyo maaji ayaan ku darsanayaa. Daarta cusbo ku darsan kartaa, daartina maajiga, insha Allah, mise maraq digaag saa u taqaanid. Marka si fiican isku dhexgeli. Marka abaar ee si fiican isku dhexgeliyay abaar, marka sidaas ayuu kusoo baxay. Waxaan ku darsanay hal qaando oo maaji ah, qaandiris leh, qaando weyn ma aha, iyo toonta ayaan kusoo daray. Maasha Allah, si fiican iskugu shiilmayaa, dhadhan fiican oo maasha Allah ayuu ku yeelanaya marka saa u shiilmo. Kadib waxaan sameynayaa hilbaha waa inoo diyaar, baaquli ayaan ku shubanayaa. Kadib haddana waxaan sameynayaa suugadii ayaan dalacnaynaa, insha Allah. Sir dhawaada. Marka saliid yar ayaan kusoo shubay digsiga, kadibna marka saliid soo kululaatay basashii ayaan kusoo shubanay, ha isku shiilmaan. Okay, waa intaan hadda waa isku shiilmeen. Kadibna waxaan kusoo shubanayaa wixii kale, insha Allah. Yaanyo shishiida ayaan kusoo shubanaya, labada oo gasac yariiska ahaa. Adi waxaa ku jiro adi 3 qaando camal oo waaweyna oo yaryihiin. Kadib si fiican markaa ku shubtid, isku walwalaaq, si fiican isku dhexgeli. Maasha Allah, suuga oo aad u macaan badan ayay kusoo baxaysaa, insha Allah tijaabiya. Codsi oo abaa iga soo codsatay waaye, gabar asxaabta ka mid ah ayaa iga soo codsatay, marka codsigeedii waaye. Xabiibti, suugada oo Itoobiyaanka way ku jirtaa channelkeyga, insha Allah waad ka daawan kartaa. Haddii kalena insha Allah mid kale mar kale aan kusoo gelinaya haddii oo weysid. Marka bardhadii ayaan kusoo shubanay. Kadib si fiican ayaan iskula dhexgelinaa, isku walwalaaqayaa. Marka oo shishiidii iyo bardhadii iyo basashii si fiican isku walwalaaqdid ayaa wixii kale kusoo darsanaysaa, insha Allah. Marka si fiican iskugu walwalaaq, iskugu shiil. Bas gasacii ayaan waxyar biyo ku shubay, kadibna waan ku saas u walwalaaqay, waan ku shubanay. Kadibna si fiican iskula dhexgeli. Kabsar caleen ayaan kusoo darsanaa, in yar aan badnayn. Iyo maaji nus qaando ayaan kusoo shubay, hilbahana hadee qaando ku shubay. Kadibna waxaan sameeyey yaanyada oo diyaarsaneed ayaan kusoo shubay.
Si fiican isku dhedhex geli, maasha Allah ayay kugu soo baxaysa. Kadib waxaan sameynaya toonta iyo jarjarneed ayaan kusoo shubay iyo barbaroonigii shiidnaa hal qaando. Intaas camal ayaan ku shubtay. Kadib aan isku qasqasaa, si fiican ayaan isku walwalaaqayaa. Kadib marka isku bislaadaan baradhada iyo maxaan ku dhahay intaas si fiican iskugu bislaadaan ayaa hilbaha kusoo shuban doonaa. Kadib marka wax yariiska oo saliid ayaan ku darsanayaa. Saliid way ku yar tahay, kale suugada dhaqsi ayay kaa gubanaysa saliid la'aan haday tahay. Markii waan daboolay asxaabta, way soo karta, abaar ayay saarneed, welina si fiican ma u bislaanin. Waa karootada ayaan kusoo darsanaa iyadana, kasto inay ii bislaata ayaan rabaa. Waan kula walaaqaya iyadana. Kadibna waan daboolay haddana mar kale, waa isku shiilmeen, si fiican ayay iskugu shishiilmeen. Okay waaye, maasha Allah waaye, sidaas ayay kusoo baxday. Haddana mar kale ayaa daboolay asxaabi, sidaas ayay u shiilmatay, si fiican ayay usoo shiilmatay. Okay waaye. Markaan hilbihiina ayaan kusoo shubaneynaa. Hilbaha way diyaar waay, baaquligaas ayaan ku shubtay daayay. Kadibna waan kusoo gedinayaa. Hilbahana waa biseel, karis ma u baahno. Waad isku walaaqaysaa, si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa. Kadibna barbarooniga ayaan kusoo shubayaa. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay suugadeeni. Aad ay u fududahay, aad aragteen. Intaas sarta la isku kala shiilaysa dhag waayba, suugo macaan badan ayay kugu soo baxaysaa. Baasta fiino ani waxaan ku jeclahay baastada oo fiinada oo aadka fiinada u ah, laakiin ma haysan midaan oo normaalka iskaga samaystay. Haddaa haysatid baastada oo number kood ah oo fiinada ah, ayaad ay aada ugu macdahay suugadaan. Taas u sameyso insha, taas soo gado. Haddaa Holland joogto, dukaamada Soomaalida ka heleysaa, kasoo gado insha Allah. Oo baastada fiinada oo aadka u fiinaha ah ku samee, u karso insha Allah. Saas samee, taas ayay ku macdahay. Tana normaal le waa, laakiin kasta waa waaweyn tahay. Ani hadda sameysanayo taas ayay kusii macdahaybo. Marka inoo diyaar suugadii, waxaan sameynaya baastada ayaan saaranay, biyaha way soo kululaaday, isba ayaan kusoo shubay. Kadibna baastada ayaan kusoo shubaneynaa insha Allah. Aniga waxaan sameynaya kiilo, adi markaas intii oo kugu filan sameyso insha Allah. Oo markaas aad rabtid nus kiilo, haddaa rabtid kiilo. Waxay saarnaanaysaa 11 daqiiqo ayaa ku qoran. Adi inta sidii kugu bislaato dhadhami baastada koodi, iyona zaaid kaaga bajaqin, iyana muxuu ahaa waad dhadhaminaysaa mar walbo marka adaab dareemaysa haday biseel tahay. Marka haday ay tahay baasta fiinada oo number kood ah, isla markiiba 5 daqiiqo la saarnaanaysa. Taas aad ayay dhaqsi u kartaa, iyo zaaid kaaga bajaqin. Maaskood iyadoo ah ka deji insha Allah, saasay ku macdahayeen. Marka midaan abaarko inay saarnaato waayo, way adag tahay. Marka way soo karta asxaabe, maasha Allah. Darta dhadhaminaya, kadibna waan kasoo miiraya. Markaa miiro, digsiga ayaan kastoo saliid ku shubaya, kadib baa sida aan miiro kusoo gedinaya, kadibna saasay diyaar ku tahay. Marka insha Allah isku soo laaban doonaa markaa soo gurto. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday asxaabe. Korkan waxaa kasoo saarsaaray barbarooni oo si yariis aan u jarjaray iyo nyaanyada qolofkeeda sida uu wax camal u sameeyey, basbaas agaar. Suugadeeni sidaa quruxda badan kusoo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay qadamiyaha aada ayay u macaan badan tahay, anaa idiin dhadhamiyey baroobe insha Allah. Saxaabe, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, commentiga hoos iigu soo qor insha Allah. Gabadha baa iga soo codsa suugadaan ayaa kugu soo talagalay insha Allah. Suuga baasto oo aada u macaan badan waaye. Haddaad ka heshid insha Allah, commentiga iigu soo qor. Wixii kaleeto codsi aad rabtid waa kuu soo tixgelinaa insha Allah, kusoo sameynaa, iga soo codsan kartaa. Marka waa ka saxaabay, baastadan sidaa ayay kusoo baxday, maasha Allah waaye. Basaas agaarkaada, salaatada wixii jecesha u diyaarso iyo basaaskaada wixii rabtid. Kadibna maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxday.
Aadaynu macaan badantaa inaa idiin dhamiya baraweeya. Walaasheed qaali, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontid. Ya maasha Allah, suugadan oo hilib shishiidka lagu sameynaya ayaan kugu talagalay in aan kuu sameeyo. Maasha Allah, ka faa'iidaysada aad ka heshid. Marka dadka heshaana asxaabtiina oo la wadaaga. Waxaa idinka codsanayaa in oo subscribe, like, share, dhiirigelintina waa xaggiina inaa ii share gareysaan fiidiyoyaasheeda. Aadan idiinku mahadcelinaya dhammaan asxaabta igu xiran. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inaa ii share gareysiin fiidiyoyaasheeda, insha Allah. Waa iga codsi. Marka maasha Allah, baastadeennana sidaa ayay kusoo baxday. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share. Aadan idiinku mahadcelinaya, insha Allah. Waxaan isku ognahay, insha Allah, videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.